Ibrahim, Arsenal waxaan la soconnaa hogaanka horyaalka hadda inay hayso. Marka waxay la ciyaari doontaa Champions League Bayern Munich. Arsenalna aad iyo aaday u xoogan tahay. Maxaad is leedahay marka adi ahaan?
Champions League dabcan waqti hore ugu dambeysay Arsenal heerkan quarter finalka, laakiin waxaan is leeyahay Emirates waaye Bayern Munich oo xaaladdu ku xun tahay, laga soo adkaaday Sabtidii, 16 dhibic laga sarreeya. Hadda toddobaadka dambe Bayer Leverkusen horyaalka way xaqiijin kartaa. Champions League waxay xooga saari doontaa ciyaartoy fiican oo tayo leh way haystaan. Arsenal waqtigii ugu fiicnaa ay kusoo aadan imaan, ciyaartoydu waa usoo kaceen, wax ka maqan male hadda. Marka laga reebo Timber waqti dheer maqnaa, garoonkooda waa joogaan, khibrad yari ma sheegin, laakiin tayadii ay Bayern Munich kaga adkaan lahaayeen waa leeyihiin. Bayern ciyaartoy fiican oo muhiim ah u joogaan weerarka weliba, laakiin difaacooda shaki badan ka qabaa iyo weliba khadka dhexe ninka Kimmich ah, weliba inta badan number 2 uu isticmaalaa ninkan Thomas Tuchel, khadka dhexe firaaqa ka jirta. Waxaan is leeyahay ciyaartaas Emirates maadaama ay tahay Arsenal inay badan kartaa qabaa aniga. Marka la fiiriyo formka haystaan Havertz, Jorginho, Rice, difaacyadooda sida ay solidka u yihiin, niyadda ay hayaan horyaalka, inkastoo kulankan hadda Liverpool iyo soo galay Man United ay ku xirnaan doonto hogaanka, haddana waxaan is leeyahay waqti ugu fiicnaan kusoo Arsenal badanaysaa qabaa aniga. Bayern Munich uma jeeda awoodda Emirates ugu badan karto.
Aniga ahaan markaan fiiriyo horta Bayern Munich xaalad xun ay ku jirtaa oo horyaalkaas aan la soconno. Sabtidii dhaweyd waa laga adkaada oo laba gool ay la hormareen, saddexaa loogu bedelay. Taasna waxay fursad siinaysaa Bayer Leverkusen horyaalka inay qaaddo laba cayaar haddii ay badiso, hal cayaar ay barbardhac xataa way ku qaadaa. Marka laakiin way ka duwan tahay Champions League oo hadda waxaa malaysaa Gnabry inuu dib usoo noqday, cayaartooy wax dhalin kale haystaan. Waxay ku xisaabtamayaan markay Emirates yimaadeen inay difaac galaan, meeshaasna ay wax ka keenaan Bayern Munich. Bayern Munichna waxay u haystaa waa aragnimo xagga Champions League. Fursadda keliya u furana hadda Bayern Munich waa Champions League iyo Tuchel xaqiiqadii. Marka waxaan qabaa in Arsenal arrintaas culays la saari karo. Markaa fiiriso gool dhalinta ay Bayern Munich inay wax dhalinayso, waxay u badan tahay inay wax dhalinayaan, sababtoo markaa u fiiriso Harry Kane iyo cayaar walba oo laga badiyo waxbay dhaliyaan, laakiin difaacoodii ayagana fiicnayn. Arsenalna difaac ahaan aad iyo aad ay u fiican yihiin oo hadda waxaa umalaysaa sidii hore inay ka fiican yihiin oo weerarka markay qaadaan oo kubadda laga gooyo inay dib usoo wada noqdaan, ay si kooxaan ay wada difaacaan, oo Kai Havertz iyo Odegaard iyo aan u malay jirin inay sidii Ozil oo kale ay yihiin, ay xoogaa kubadda le ay dheelaan, laakiin raacitaanka ay ku fiicnayn. Hadda waxaa malaysaa raacitaankoodii inuu aad iyo aad u fiicnaado oo sidii hore ka fiicnaaday. Gabriel Jesus oo nambarka 9aad ahay in loo dhaqaajiyey garabkan oo wax ka soo maro cayaartii oo keenay Brighton gulgulaad oo keenay oo aad iyo aad u fiican yahay, garab kalena Saka oo ka socdo. Ani marka waxaan qabaa cayaartaas waa cayaar Arsenal haddii goolal badan dhali weyso dhibaato u keeni karta markay tagto Bayern Munich in meeshaas
Ciyaarta Emirates maxaa is leedahay yaa badin karta?
Ana cayaarta Emirates waxaan aaminsanahay in Arsenal ay badinayso, laakiin waxaan ka walwalsanahay inay goolal badan aysan ku badinayn, ay 2-1 ama 1-3 ama 2-3 oo kale ay ku badiso. Xagga markii la geystana qasab waaye in goolal laga dhali doono xagga haddii la geeyo. Marka taas ayaa waxaan cabsida ka qabaa weerarka ay haystaan Bayern Munich waa weerar dhibaato u geysan karo Arsenal markaa fiiriso. Tuchelna waa macallin difaaca runtii, wuxuuna ku xisaabtamayaa cayaartaana sida Premier League oo hal cayaar oo la kala baxaya maaha, waa cayaar oo gurigaada lagugu imaanayo marna gurigiisa tegaysa. Taas wuxuu ku xisaabtami doonaa in dhaawac badan aanan loo geysan Bayern Munich, oo asoo dhaawac yar qaba xataa inuu xagga intuu geysto oo meeshaasna uu guul uga soo qaado. Marka ani ahaan waxaan qabaa inay ka taxadiraan Arsenal. Arsenalna sidii hore ma aha laftigooda oo guul dhalintooda aaday u badan tahay. Marka ugu yaraan saddex iyo ka badan hadday dhaliyaan waxaan qabaa inay soo bixi doonaan, laakiin ka yar hadday dhaliyaan cabsi ayaan qabaa xaqiiqadii.